Iska bilaabna barnaamijkeeni gaarka ee muddo 32 sano ee kasoo wareegtay markii jabhaddii SNM ay gudaha usoo gashay Hargeysa. Taliyihii maalinta ciidankaasi watay way la fadhiyaa. Dadku, Ibrahim, waxay isweydiinayaan structureki ama qaabkii dagaal ku dhacay iyo qaabka aad u qabsateen Hargeysa, ciidankii oo aad hogaaminaysay. Bal noo sharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan dagaalka Hargeysa lagu soo galay tala SNM u dhan tahay ayuu ahayd. Waxa weeyaan taladaasuna dowladdii Etoobiya markay tidhi hubka soo dhiga halkaa, ee IGAD ku raacday, ee Jaamacaddii Carabta ku raacday, ee OAU-dii ku raacday, ee United Nation, cid waliba in SNM hubka laga dhigay ayay gaadhay. Tala adag baa maalintaa taalay. Marka cid waliba tidhaaho ha la disarm gareeyo oo labada dowladood ha la heshiiyo, matii Jabuuti lagu heshiiyey. Wuxun baa la isweydiiyey, dee meesha maxaa inoo yaalla? Haddaynu dhimanayno aynu dhulkeennii ku dhimanno, waddankeennii meel ka fiican aynu ku dhimannaa ma jirto. Wixii noolaysanayana Ilaahay ha noolaysto, wixii horeeyana Ilaahay ha gaadhsiiyo, wixii ku shahiidaana dee ha shahiideen. Meel dambe oo loo noqdaa may oolin. Ummaddu diyaar bay wada ahayd. Waxaa weeye habeenkii 31-kii ayaa la soo galay Hargeysa, Burcana 27-kii. Dhowr goor baan ka sheekeeyey hore. Waxa weeyaan qaybtaasu baabuurtay sii fuushanay, annaguna jeel baanu ka soo baxnay. Markaa waxa weye shidaal may oolin oo rasaasi ma oolin oo waxba may oolin. Muddada yare intaa leeg ayaanu kaga gaadhsiinay in la diyaargaroobo oo la isgaadho. Qoladaasuna way naga soo degdegeenoo dee iyagu markii hore iska diyaar ahaayeen oo taliskoodii iyo waxoodii bay dhex joogeen. Dabeedna saasaanu ku soo dhaqaaqnay. Taliska guud anigu taliyii baan ahaa. Afar nin oo guddi dagaala ayay la shaqaynayay oo taliska ka mid ahaa. Waxay ahayd Maxamed bahalkii Cabdiraxmaan oo Cali, Dayib Guray, Cabdilaahi Askar iyo Muuse Biixi. Afartaa. Cali Gureyne sahanku noogu qora. Soo ma cadda? Waxaanu ku soo gallay saddex guuto. Saddexdaa guuto saddex baynu nahay, saddex haa iyo Sancaani. Waxaanu nahay guutada 20aad iyo Sayid Cumar iyo guutadii Sancaani. Saddexdaa guuto ayaynu ahayn. Guuto gaara may ahayn, laakiin saddex lafdhabarta u ahaa ciidanka galbeedka ee Hargeysa soo galay. Maaha shanaad, waa ciidankii afraad. Saddexdaa guuto ayay ahaayeen. Guuto waxaa madax ka ahaa Maxamed Cilmi Galaan, midna Axmed Dhagax, midna Sancaani weeyaan. Waxa Sancaanina ka ahaa Maxamuud Haybe ninka la yidhaaho. Saddexaasaanu ahay. Marka saraakiil kaloo dee Cabdikariim Xaashi ninka la yidhaaho, Cabdilaahi Cudo, way badnaayeen raggii saraakiisha ahaa ee iyaguna hawsha guutooyinka abaanduulayaasha ka ahaa iyo saraakiisha hogaaminaysay. Waxa weye ciidanku intaa ayuu leegaa. Tirada ciidanka waa 1300 bay ahaayeen. 80,000 oo ciidanna halkan uu joogay Hargeysa. 1300 baa loogu soo badheeray. Waxaan ku yidhi Cadaadli kulle weyse caddaa ka sii nool 600 iyo waxoogaa bay ahaayeen. Weyse Cadiya Xuseen Dheere, taliya Xuseen Dheere waxaa weyse cadina Sayid Cumar ba watay uu ku xigay. 600 bay ahaayeen. Burco 900 iyo waxoogaa bay ahaayeen.
900 iyo waxoogaa ciidanka iyagu inta ah ayuu ahaa Somaliland oo dhan. Ciidanka baaxaddaa leeg waa tan Hargeysa. Dagaalku wuxuu bilaabmay doorta dagaal dadku goostay buu ahaa, inaan waxba nimankaa noo kala dareerin. Saanu u soo soconnay, waxaanu ka soo bilownay Bal Samatar baanu ka soo dhaqaaqnay, waddada dabataxantaanu soo marnay, meesha laga Garabis jidgoyn ayaanu kula kulannay. Ciidanka iyagii horaanu ha jiidho markii hore waa ku talagalnay. Jidgoyntii labaad laftaa masallaha ee Garabis ka sokaysa ayay naga heshay. Deedna haddana ciidan cusub baa garhka igulka nagaga soo baxay. Runtii ciidankaa garhka igulka kumaanu talagelin, muu ahayn ciidan aanu sii ogeyn. Laba jidgoynood Hargeysa inta aanu gaadhin oo labadaa meelood inay nagaga soo aanu ugu tagno waanu ku sii xisaabtanay. Diyaaraddu inay marna garaacdo, wayna garaacday, waxba nagama gubin, ilaa laba baabuur idinka gubtaanu islahayne. Dabeedna halkaa markaanu marayno ayaa ciidan dambe xaggaa nagaga yimi garhkaygol. Ciidankii ayaanu ciidan Dhagax iyo Cabdillahi Cuddo iyo ku jiraan idinkuna kuwa ah joojiya. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay 10kii habeenimo meelaha ah. Shuux yar baan helay, roob yaroo shuux ah, gudcurna way ahayd. Xaqiiqadiina gudcurkaa kumaanu xisaabtamin inay inta yare hore gudcur noqonayso, waayo dagaalka waxa weeyaan wax wal oo dhacayo kaa hor imanaya waa inaad ku xisaabtantaa. Bal wixii kale oo dhan waanu ku xisaabtannay. Intaasoo goor waa ina la helaa, way nagu timi. Gudcurkaa yaree 2da ilaa 10ka ah kumaanu xisaabtamin. Intaasu intayna gaadhsiisay dee raadiyo maha sidee habeenkii lug baanu isku doonaynay. War inamadii sahankaa aynu meesha marinay waynaad heshaa. Ilaa 2 cisho kor baanu meesha sahan ku soo marnay. 10kii baanu helnay inamadii. War horgala ciidanka oo ka dhaadhaca Maxamed Cilmi iyo ciidankiisu ahaa. Waxa weeyaan dagaalka waxaa la yidhi haddaad mid midh khalado wuxuu ka go'an yahay guushaada iyo dee deg deg inaad wax u qabataa. Saacadda labadaa saacadood ee aanu khaladnay, inta aanu israadinaynay ee gudcuraha, ma ciidan dhanoo 1300 oo ninba jar ka laadlaado ayaad soo helaysaa. Aakhirkii waxay nagu gaadhay inaanu 10kii helnaa. Halkaasaanu ka soo baxnay, waddadaas Sheekh Cumar baanu ka soo dhaadhacnay. Dabeedna ilaa labadii iyo barhkii ayaanu soo gallay xarunta. Qaybtii Morgan fadhiyey halkaa ayaanu ugu nimi. Markaa isagaa joogay iyo Axmed Cumar Jees iyo qolooyin taliska guud ka yimi oo Afweyne soo diray markaa ayaa joogay. Waxaan ku yidhi suugii ka soo dhacayay bahalkii iyo transitii xarunta uu soo gaarayay halkii aanu jidgoynta ka gallay. Ina Cumar Jeesi baa ku yidhi Morgan, waar halkan ka soo dhacaya ee soo gaaraya xarunta dee wuu inagu dhow yahay. Way noqdeen buu yidhahaa. Wuxuu yidhi saa markuu ku sariir ugu seexday oo indhaha saa Masar isaga saaray, markaasaa xabadda nagu bilowdeen buu yidhi. Xabaddu waxay bilaabantay sidaa u seexuu is yidhi, markaasay nagu bilaabantay yidhi. Way yaaceen, waxay galeen gaas labaad halkan Barjeex waa laga daba galay, waa kuwii airportka u yaacay. Markaa ayaa dee laysku milmay yaa. Markaa talo farawey ka haadnay, annaguna bilaa war isgaarsiin baanu ahayn, ciidan aan rasaastiisu dhammayn, rasaasma baanu haysan, xabashaduna naga baxay tidhi. Waxaan u malaynayaa rasaasaanu ku soo galnay in yaroo guriga Calasow taallay oo buuraha Carashiina ugu talagalay berigii in la geeyo oonu halkaa dhignay ayaanu ku baxsannay. 1984kii rasaasta ayaanu meesha dhignay ayaanu ku soo galnay.
Dabeedna xaaladii waa ballaaratay, dagaalkii wuu weynaaday, meel walba waa ka gaadhay, dee meel walba saasuu ku gaadhay. Adigu aakhirkii dee saraakiishii waa rag waa ku dhinteen meesha, kala waa dhaawacmeen, cidaanay wax gaadhin.
Maalinta adiga waa dhaawacantay, markaad dhaawacantay ciidankii yaa la wareegay?
Muuse Bixi. Inta kaleba dhaawac bay ahayd. Waryahay, isaga maca dhagaxoo dhaawacaa soo baxay, anigu maanta dhaawacmay. Ha, ma uu dhaawac wuu ku dhintay markii dambe. Anaa laba goor dhaawacnaa. Waxaan ku idhi anigaa laba goor dhaawacnaa, marka kuwa ragga kale maxaad umanaysaa? Waa iga sii badnaayeen. Waxa gaadhay iyo culayska gaadhay wuu ka badnaa. Nin waliba dee ninkuu dabka uga dhow yahay waa ka dhaawac iyo dhimasho badan yahay. Ya inkastoo dee meel walba la isugu tegayay haddana oo talisi waxaas halka ugu horreysaad gelaysaa. Ya marmar baa adoo shan qof wata dagaal ku qabsanaya. Waxaan ku yidhi dagaal dee baaxad leh oo u baahan wakti badan in laga sheekeeyo ayuu noqonayaa.
Saraakiishii ee waaweyneed ka xasuusan kartaa dagaalkaas?
Waxaa dhintay Gacmo Dheere, Alifdoon, Weerar, Inahayba Koraa, Dhagaxa, Cabdilaahi Cuddo, Axmed Jaas bin Cadaadliba ku dhintay isna, oo dee qolada Burco way badnayd. Ragga Burco ku dhintay, ragga Burco ku dhintay iyaga Maxamed Cali Handulle, In Cali Haaruun, way badnaayeen, Aadan Saleemaan, rag aada u badan ayaa dhintay.
Ugu dambeyn Ibraahim, in dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo xoog lahaydoo taliskeegu aan ku yaalay oo ciidan badan aad idinkoo koobanoo kuna aad soo gashaan, maxay sirta ka dambeysay inaad ka guulaysataan?
Waxaan ku yidhi dadku bani aadamku markuu xaq ku dirirayo, xaqa iyo xaqdarradu ma beretamaan. 10 qof haddaad tahay waad guulaysanaysaa, haddaad ka joogataad ka baqtaadna way naga badan yihiin, dullinimaad qaadanaysaa. Qofku hadduu inuu xoroobo rabo, rasuulku keligii buu bilaabay haaji, isagii Abubakar soo maahayn labadii nin qaxay, soo may guulaysan. Waxa weeye weligeedba dagaal waxa la yidhaha waa xaq iyo xaqdarro, xaqaa guulaysta. 10 qof hadduu iyo xaqaa guulaysanaya.